Marka koowaad waxaan salaamayaa guddoomiyaha ku-xigeenka gobolka iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada, isuduwayaasha, xildhibaanada, aqoon-yahanka, marti sharafka ka soo qayb galay xafladdan, madaxda Amal Bank ee degmada Ceergaabo. Runtii annaga waxay noo ahayd xafladdani marka koowaad fahan aan fahmaynay muxuu yahay barnaamijkan Hodmiye. Runtii si qurux badan ayaan u fahanay inuu yahay markii labaad ee ay bixinayaan Amal Bank degmadan Ceergaabo barnaamijkii Hodmiye. Runtii waxaa kaloo noo ahayd in dadkii qaybtii hore ka qayb qaatay ay si fiican uga faa'iideen, iminkana ay noqotay in la helo qaybtii labaad, tiro ilaa 50 qof meelaha sida ay ka dhawaajiyeen madaxda bangigu. Marka waxay qiyaastii noqonaysaa kolley fan badan in loogu talagalay degmada. Halkaa markay marayso waxaan u mahad celinayaa madaxda bangiga Amal Bank guud ahaan, gaar ahaanna waxa weeyaan qolada degmada. Runtii gobolka Sanaag iyo Ceergaabo waxay ka mid yihiin meelaha yacni xoogaa dib dhacsan yahay dhaqaalahoodu. Marka in fursadahan oo kale ay helaanna runtii waxa weeyaan waxyaalaha dhaqaalaha ummadda kobcin karaa. Maxaa laga faa'iidi karaa barnaamijkan oo kale, ama degma ahaan ama gobol ahaan ama dadweynaha Amal Bank ku xidhan maxay ka faa'iidi karaan? Kow, waxaa laga faa'iidi karaa marka koowaad isbarashada bangiga iyo dadka oo inagu yar markeeda hore, oo runtii waxa weeyaan iminka investmentkii, maalgelintii oo bangiyadii bixinayaan, saving accountkii, maxaa la yidhahdaa, iminka kan ardayda ee la sheegaya ee waxa weeyaan educationka la finance garaynayo, dhammaan waxaasoo dhami waa fursado wanaagsan ummaddiina ay baranayso. Marka sidaa awgeed fursadda koowaad waxa weeyaan in shacabkii iyo bangigii ay isbaranayaan, deedna qofkii lacag uu dhigan karo, maxay ahaydeen, dhaqdhaqaaq yeelanayo. Inta badan way inagu yar tahay innaga inaynu bangiga isticmaal, xitaa dadkeena maalqabeenka ah ayaa laga yaabaa isticmaalkoodu inuu yar yahay. Marka runtii arrintaasi in goor hore aynu bilowno oo qofku markuu jaamacadda ama high schoolka ku jiro uu opportunity u helo inuu account samaysan karo, baran karo lacagtiisa inuu qaybna dhigto, qayb isticmaalo, investment la invest gareeyo, wax la siiyo, uu bixiyo. Yacni waxa weeyaan waxaa imanaysa waxbarasha imanaysa halkaa ka socota. Sidoo kale waxaa dhismaya trusteeship waxa la yidhaahdo oo ah is-aaminaadii ayaa dhismaysa. Marka waxaasoo dhami runtii waxaan u arkaa inay tahay fursado bangigu soo kordhiyey oo aada u wanaagsan. Xagga accessibility-ga, dabcan iminka dumarkii ayaa la siiyey fursaddan, waana wax aada u wanaagsan, sababtoo ah dumarka iyo ragga marka la yidhaahdo inta badan waxa weeyaan dumarka in la horreysiiyo diinta ayaa ina fartay, oo waxa weeyaan saddex jeer inay waxa weeyaan ka xaq badan yihiin ragga, isla markaana waxa weeye xagga maxaa la yidhaahdaa trusteeshipka iyo aaminaadda runtii waxa weeyaan tijaabooyin badan oo cilmi ah ayaa waxa weeye muujinaysa in haweenku ay heer sarreeyaan oo shaqada loo dhiibo, xitaa jaamacadaha markay dhiganayaan, iskuullada marka la dhiganayo, marka la shaqaynayo. Waa arrin xaqiiqo ah weeyaan in qofta haweenka ama dumarku shaqada loo diro laga yaabo 100% 90, halka qofka ragga ah ay isku shaqada qabteen laga yaabo inuu ka hooseeyo intaa. Marka runtii arrintaas aad baan mar labaad u dhiirigelinayaa in mar labaadna la siiyo, waa arrin wanaagsan. Waxaan rabaa qodobka kale ee ah xagga jaamacad ahaan annagu maxaanu ku kordhin karnaa? Waxaanu ku kordhin karnaa qoladan Hodmiye dadka ka faa'iidaystay ee la siiyey, maadaama iminka aanan hubin criteriyada lagu soo dooranayo, aqoon maaha dabcan, waa shaqada iyo ganacsiga ay ku jiraan iyo sida loo aamino. Annagu inaanu si bilaasha aanu u siin karno yacni tababar oo sida looga faa'iideyn karo businesska yar ama small business, maalin laba saddex si free ah. Arrintaas maxay ahaydeen kolley waan jeclahay in anaguna aan ku contribute garayno, si bulshadu waxay ku dhisan tahay waxa weeyaan isugeynta shaqada la isu geynayo. Marka annaguna intaas ayaanu ku darsanaynaa inaanu tababaro siin karno Dadka barnaamijkan ku guuleysta si ay uga midho dhaliyaan barnaamijkii. Xagga ardayda aad baan usoo dhaweynayaa barnaamijkan Amal Bank. Waxa weeyaan in ardaygii jaamacadda dhiganayay looga faa'iideeyo oo computer uu iibsan karo ama qalab kale oo markaa waxa weeyaan uu ku isticmaalayo waxbarashadiisa uu iibsan karo. Arrintaas aad iyo aad baan waxa weeyaan ay u qurux badan tahay. Waxaana jeclaan lahaa in bangiga, horena waanu isu aragnay qolada bangiga, inay mar labaad iyo mar saddexaad kolley xasuusin iyo bay u baahan tahay in jaamacadaha ay yimaadaan, weliba ardayda cusub iyo ardayda markaa sanadka labaad ku jirta ee bilowga ah, si barnaamijka looga faa'iidaysto. Marka dhammaan marti sharafka iyo waxa weeyaan qoladii hore uga qayb qaadatay, qolada cusub ee ku guulaysanaysa, dhammaantiin aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aada buu mahadsan yahay guddoomiyaha. Waxaan uga mahad celinaa sidoo kale arrintan tababarka ah oo iskaashi qurux badan maadaama.